Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye. Aniga waxaan ku jiraa waqtigii aan hilibka iska ridaayay. Waxyaalaha yaryar hadda 10 pound iga soo dhacday. Waxyaalaha yaryar aan la kulmay aan rabaa inaan inta ka sheegto oo ah markii iigu horeysay oo aan bilaabay inaan jirjimicsi suubiyo. Cuntada ani dhib maba ku qabinba, sababtoo ah cunto nadiif aan cunaa. Laakiin anaa cuntada nadiifka cunaayo oo fruito iyo vegetable, qudaar ay yihiin, jirkeyga wuxuu u baahnaaday inaan jirjimicsi aan bilaabo, socod, orod inaan isbaro. Waxyaalahaas anoo hadda bilaabay, alxamdulilah, aan waxaan la kulmay waxyaalo oo muhiim ii ah oo dadka qofka raba inuu jirjimicsi suubiyo aan ula tali lahayo. Waxay tahay kaba fiican koo, kaba fiican, kaba fiican, kaba fiican, because anaka haddaa Soomaali nahay badankeena ma aqoon jirin in socod dheer iyo xoog jirjimicsi la suubinayo. Marka waxaan bartay kaba fiican inaan gato, qaaliba ha ahaadaan, laakiin kaba fiican inaan gato oo cirbaha iyo mataqaanaa lugaha ii fiicnaynayso. Alxamdulilah, kow, kaba fiican, shukumaa inuu markasta boorsada iigu jiro haddaa gymka aaday ama haddaa guriga joogo. Shukumaa inuu markasta wejiga aan ku nadiifsanayo, wasaq ahayn, oo mataqaanaa nadiif kuya kaa nadiifinayo, iyo dhala biyo ah, markasta dhala biyo ah. Iyo waxaan barta ka afraad inay boorsada iigu jirto timir yar ama moos ama liin inay iigu jirto oo fudaydna liinta ku fiiqan karo markasta inay cunto ii dhowdahay oo baahina aan dareemeynin. Iyo waxaan kaloo bartay in aan nasto, nasasho, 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 hurdo badan, biyo badan iyo hurdo badan loo u baahnaada aniga aan barta. Iyo waxaan kale oo la qaybsanaa aan ogahay kor xanuun, kor xanuun aniga aan ka siinin oo ah murqaha inay xanuunaan, sababto murqihii aan waxaan kiciyey. Marka xanuun way soo hadlaayaan. Marka waxay noqotay inaan stretch badan suubiyo. Stretch waxaa waaye isjimci, si fiican isu kala taag lugihii, garbihii. Marka kor xanuun aawadiisna waa diiday inaan u joojiyo, sababtoo ah kor xanuun keligiis haddii uu korka xanuuno maya. 3 beri haddaan jirjimicsi suubiyo, maalinta afraad off aan qaataa. Aniga waxaan aan sameeyaa Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis. Jimcada waa maalinteyda offka aan ahay. Sabtii haddana suubiya, Axadana off aa ka qaata. 2 maalin jirkeyga inuu ku nasto aa u baahanahay, saasa aniga suubiya. Marka haddii jirjimicsi aa ku cusub tahay, 2 maalin qabso inay off ka tahay. Kor xanuunkana aa markasta si fiican aada ka herin. Haddii aad dhahdo 2 maalinaa nasanaa, maalin saddexaad waa adkaanaysaa. Aniga saasaan dareemay. Marka fadlan jirjimicsi marka la bilaabo, isu roono, nafsadaada u roono, tartiib isdeji, ha ka herin. Wax aa loo soo dhibaatoonina faa'iido inaana laga helayna ogow. Marka aan taasaa markasta maqashiyaa: Yasmiiney tartiib, Yasmiiney sii wad, consistent sii wad, maalin kasta maalmahaaga iyo kaa herin. Ilaahumay 30 daqiiqo noqoto, ilaahumay hal saac noqoto. Marka tartiib tartiib marka usoo xoogsato adaa la qabsanaysid. Marka is adkeey, is adkeey, is adkeey. Insha Allah waxaas dhan waa naga dhacay haddii Ilaahay yiraahdo. Aniga jidkaasaan hadda saarnahay. Waxaan rabaa inaan is adkeeyo si tartiib tartiib iga soo dhaco caafimaad. Waa saarna hadda laba bilaaboya aniga hilibka inuu iga dhaco insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe suubi. Haddaa family ka tirsan tahayna, thumbs up sii. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum.